Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameysanaynaa casho afuraad ah, rooti iyo suugadiisa iyo cabitaankiisa, burshushub. Maasha Allah, asxaabta sharafta leh, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambeelka si aysan kuu dhaafin wixii aan soo dhigno. Haddaad hor noola joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddana waxaan gudagalaynaa bur cashadeeni. Waxaa weelka iigu jiraa nus kiilo bur ah, hal xabo ukun ah, waxaan ku daray hala sokor ah, waxaan ku daray qaado batar ah, in yaroo cusbo ah. Waxaa kaloo ku daray leebito ama faxiso, hadba saad u garanaysaan. Waan qasanaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa soo qasay asxaabta sharafta leh, waad u jeedaan. Haddana waxaan qasanaynaa burshushubkii. Waxaa weelka iigu jiraa koob bur ah, waxaan ku daray 2 qaado caano booro ah. Waxaan ku daray leebito. Haddana waxaan fidsanaynaa rootigii asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Saxankaas ayaan ku xareynayaa asxaabta sharafta leh, ovenka aan ku gelinayaa, sidaa ayaan u durdurayaa. Sida ayaa gacanta aan ku dhadhahayaa. Markaan soo dhameeyay sidaas ayuu kusoo baxay. Tan ukuntii ayaan korka marmarinayaa. Haddana sisin ayaan korkaga dadaadinayaa. Ovenka ayaan gelinayaa. Ovenka kor iyo hoos 180 ayuu ii joogaa. Sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Maasha Allah, wakaa ovenka ayuu hadda ku jiraa. Maasha, markuu nooga soo baxay sidaa quruxda badan ayuu ku soo baxay, waad u jeedaan. Kor iyo hoos. Haddana waxaan gudagalaynaa suugadii. Waxaa dabka ii saaran digsigii, in saliid ayaan ku shubay. Waxaan ku darayaa hal xabo basal oon soo jarjaray. Waxaan ku darayaa chicken oon si yar yar usoo jarjaray. Hilib alla hilibkaad rabta ayaad isticmaali kartaa walaalahayga sharafta leh, sidaa ula socda.
Waxaan ku darayaa yaanyada. Waxaa kaloon ku darayaa fiyaasigii. Waxaan hadda ku darayaa babrika ama barbarooniga shiidan. Cusbadii, xawaajkii, wixii dhan ayaan ku daray iyo oregano in yar ah. Waxaan ku darayaa in yaroo biyo ah. Haddana waxaan dubanaynaa burkeeni. Insha Allah markaan soo dhammaystanay sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay, waad ujeedaan, waa afuraad dhammaystiran maasha Allah. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoose loogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.